Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ahaato. Dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba, waxaan leenahay sidoo kalena Ramadaan kariim. Kuna soo dhowaada barnaamij aynu ku eegayno arrinka dunidoo dhan ay weli ay u maari laadahay ee la hadal hayo oo ah arrinka COVID-19. Waa xanuunka sida weyn u abbaara marinada naqaska ee dunida oo dhan saamaynta weyn ku yeeshay. Khadka Skype-ka waxaa si toosa ugu jirta oo halkaasi idinka muuqata waa Ifraax Daahir Cadare oo ah kalkaaliso si weyn uga shaqaysa cusbitaalada ka mid ah cusbitaalada dalkan UK, siba magaalada London. Waxaanay ka mid tahay neersyada la tacaala dadka iyagu xanuunka COVID-19 ama 19 uu ku dhacay. Waxaanay aragtay xaaladda uu mariyo iyo qaarkood waxa ay ku dambeeyaan dadka la keeno cusbitaalada. Marka ugu horreysa Ifraax baan kusoo dhaweynayaa. Ifraax, marka ugu horreysa kusoo dhawaan kulay barnaamijka. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka oo dhan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay, walaal.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahadnaqayaa adigoo dee shaqadii iyo daalkii hawshu qof cusbitaalada ka shaqeeya oo dhan ee dhakhtarada iyo neersiyada iyo qolooyinkiina caafimaadku aad baad u hawlan tihiin. Waana kaa mahadnaqayaa in aad halka waqti aadna siiso aniga iyo dadweynaha halkan igala socdaba in aynu macluumaad ay naga faa'iidaan. Marka ugu horreysa su-aal ayaan ku weydiinayaa oo la xidhiidh dhinaca dalkan UK aynu labadeenuba ku sugannahay. Ifraax waxay ku sugan tahay magaalada London, aniguna sidoo kale magaalada London, walow aanu kala joogno laba meelood oo kala duwan oo dhinaca galbeedka iyo waqooyiga. Ifraax, waxaa tiradii dadka la sheegay inay dhimanayaan ee dalkan UK waxaynu inta badan maqalaa cusbitaalada oo keliya. Dad badan ba waxay isweydiinayaan sababta aan loo ogaan karin dadka iyaguna guryahooda ku dhinteen tirada loogu dari karin, iyo sidoo kale dadka guryaha dadka waaweyn ama dadka xanuunsanaya lagu hayo ee loo yaqaano care homeska ama home careka. Tiradan isdhimaysa ee yaraanaysa marna badanaysa, maxaa marka hore u sababa ayaa la leeyahay?
Marka hore walaalo, waa su-aal aad u wanaagsan. Waxani waxay ahayd masiibo inagu dhacday oo deg deg ahoon loo wada diyaar garoobin, ama ma aragtay waxaanad arkahayn iyo waxaanad urinahayn oo maaragtay aan la dareemahayn oo silent killer ah, wax dee aanad dareemi karahayn. Marka sababtay nagu kaliftay inay dadka kolla kor u kacayaan, kolla hoos u kacayaan, dadka lama wada tirinin oo maaragtay cisbitaalka iyo dadka panic badan baa ku dhacay. Xitaa dadkii ma aragtay ay tirinayay de way yar adkaatay, waayo wuxuu markuu panic yahay iyo marka waxa lasii og yahay waxyaabo badan baa isdhexyaacay, waxyaabo badan oo experience aanaan shalay toole haysan baan maanta haysanaa. Sida loo xitaa handle garaynaya waxoo dhan way adagtay. Laakiin waxaa keenaya waan la wada tirinin, ma garanaysaa, dadka guryaha ku dhimanaya, sida guryaha dadka loogu tago oo kale, sida nursing homeka oo kale, si dadka ku dhimanaya oo kale, iyo dadkii caadiga u dhiman jiray ama u dhigan jiray, ama dadka heart attack oo iyaguna aad u fara badan oo iyaguna xoog batay ama condition haysta oo xanuunada iska daafici kari waayo. Marka waxay noqotay in wixii kolba la eego oo maaragtay kolba sida ay tahay la eego. Marka waan arkaa BBC da inta badan 5ta galabnimo, maaragtay 10 Downing Street, waan arkay iyadoo laga sheekaynayo graafku kolla kor u kacay, kolla hoos u kacay. Laakiin haddana waxaa laga yaabaa taas NHS ta un tahay ee aan dadkii oo dhan aan la wada tirinin. Laakiin kolley realitygii waxa og baan jecelahay, maxay ahayd, civic centerada ama borough kasta meesheeda.
Marka London tusaale ahaan magaalo kasta waaxdeeda dowladaheeda hoose ayaa bixiya dabcan waraaqaha. Waxaynu ogsoonahay waddamadan warqadda dhalashada iyo warqadda dhimashadaba isku meel baa laga bixiya. Marka qolooyinkaasi baa ogaan kara tirada, soo maaha saxda?
Kuwaasaa xaqiiqada ogaan kara. Xaafad kasta boroughgeeda, imika anigu Hillingdon borough baan deganahay, haddaad Ealing degan tahay, haddaad Hammersmith degan tahay, the realityga dadkaas. Laakiin waxay soo mareen nolol aan caadi ahayn oo maalin keliya tahay intaasoo qof ay register gareeyaan oo dhimatay. Marka waxa weeyaan ciyaar maaha, 20,000 oo yesterday nala joogay ama ka badan oon waxba geysan ayaa dhintay. Marka xanuunkani waa dilaa, waa serious weeyaan.
Way, marka dadku inay fahmaan baa fiican. Xanuunkani halis buu, aad buu halis u yahay. Tirada la sheegayo tusaale ahaan UK imika 25,000 bay ku socotaa. UK waxay geli doontaa kaalinta saddexaad dhinaca tirada marka la eego dalka Maraykanka oo adduunka ugu badan oo 60,000 isagu kor u dhaafi doona, iyo dalalka Yurub.
Oo iyaguna kala sarreeya. Marka halista xanuunkani leeyahay, tirada wadamadii caafimaadka ku horumaray ay sida ay ula tacaalayaan ee ay dadkoogii wax ugu qaban kari laayihiin, waxa ay muujinaysaa heerka uu halista yahay xanuunkani. Waxaynu u dhaadhici doonaa dhinaca arrimaha cusbitaalada laftooda. Walaac fara badan bay dadku, waxaa jira walaac marka laga yimaado, waxaa abuurmay khuraafaad fara badan, macluumaado beena oo dadka laga sheego dadka cusbitaalada la geeyo iyo xanuunka laftiisuba sida uu yahayba aragtiyo beena, hadday tahay qaabka la iskaga dabiibayo, oo waxay maraysaaba in xataa madaxweynaha Maraykanka lagu dhaleeceeyo inuu idhaahdo dareeraha loogu talagalay in lagu dilo bacteriyada soke ee dhinaca masaxaadda, sida kuwa madbakyada ama kitchenada lagu masaxdo oo kale iyo nadaafadda hoose, in uuba ku tilmaamo in laysku talaali karo, taasina ay halis badan abuurtay. Marka dhinacan cusbitaalada, adigoo aad maadaama Ifraax Daahir Cadare aad ka mid tahay neersiyada sida weyn gacanta ugu haya ee maalin walba la kulmaya dadka uu xanuunkani haleelay, xaalad noocmay dadkani cusbitaalada kula kulmaan, haddaad si kooban u dhigto?
Wallaahi walaalo, markaan kuu sheego, waa very hard bay ay tahay. Hadday xitaa cleaner tahay, hadday meela tahay, horta waa masiibo ayaan anigu ugu yeedhi karaa dadka ku dhacday, waayo waxaa dhici karta inaad adigaagan baa shaki ku gelaya. Waa inaad meel taaban, waa inaad ismaydho, waa inaad hagaajiso, waa inaad, yacni, waa anigu waxaan ugu yeedho ma garana, waa masiibo. Marka cleanerkii la clear garaynayo meesha, haddii xitaa la nadiifinayo, haddii wixii oo dhan waa in up to date la sameeyo. Marka ma garan kartid, laakiin waa in amarada la qaato, gacanta ugu horeyso, qalabadii la xidho, aad horta protect yourself and PPE gana imika kolley waa la haystaa. Ee markii hore waxaan jecelahay dadka waxa ugu dhacday waxaan we are not aware, wixii waxaan islahayn in wax caawiyo sidii caadigaa la moodaya, laakiin infectionku ilaa cleanerka ha noqoto, dad badan oo cleaner baa dhintay, dad badan oo ma
Oo dadkii nadiifiyayaashii ahaa cisbitaalada ka shaqeynaya.
Haa, nadiifiyaasha, dad badan oo garanayo oo maaragtay aan aad u garanayo baa dhintay. Marka waxa weeyaan easy bay dadku markii hore u haysteen oo serious baan loo qaadan. Ani waxaan arkayaa qof kastaba serious uma qaadan. Marka waxaa dhacday waxana lama garanhayn. Marka dadku saasay hit ay u noqdeen oo maaragtay ay dadka dhibaatada u gaadhay. Laakiin haddana in badan oo maaragtay dee markii la arkay u qaadatay serious, oo dad badan oo fiican walaa way jiraan oo hadalkii maqlay oo amarkii qaatay. In yar baa waxaa laga yaabaa inaga xitaa magaceenu dheeriyo laleeyahay waa dadka ugu dhimanaya, waa dadka, laakiin intii badnayd anigu dadka waxaan rabaa, maasha Allah, waa la wada qabtay.
Waan usoo noqon doonaa tan dadka.
Cisbitaalka taa aad weydiisay ee tiri, yani maxaa ugu wacan? Dee
xaalad noocma yani dadku ku jiraan, yani waxyaabahan dadku ay cabsidan ay dadku abuurayaan ma taalo sooma dadkii waa lala tacaalaya inta karaankooda?
Ha, cabsidan mata dadku sidii oo kale u shaqaynayaan. Dhakhtarku waa waxa weeyaan iyo nursetu waxay jecel yihiin, qofka nursta ama dhakhtarka wuxuu jecel yahay inuu waxaa ku guulaysto, inuu waxaa qabto. Waxaa la doonayaa deg deg loo qabto, la sameeyo. Laakiin dadku waxay sheegayaan qofna lama dilaayo. Aan maqlay dad baa la dilaya ama dad baa wax lagu samaynaya ama laga qaadaya. Waxaan anigu wax negative ahon arkay ma jirto, laakiin dadka xitaa waxaad arkaysaa dad badan oo ooyaya maaragtay oo ka xun dadkan dhimanaya. Laakiin kolleyba dadkeenu ama waxa la sheego ama news fake ha la sheego, laakiin dadkaasi anuga dhakhtarada iyo nursta iyo carer iyo cid kasta iyo dadka healthiga oo dhan waxaan arkayaa inay wada saar yihiin, doonayaan waxaan dhameeyaan, qabtaan, ay maaragtay hawl weynna ka geystaan. Laakiin wax negative ahoo ama qof la dilaayo ama qof ogaan wax loogu samaynayo ama laleeyahay qofka ha la daayo ma jirto, anigu maan arag. Laakiin waa wax huge ahoo doonaysa un dhammee aan la dhammaan karahayn, aad doonaysa inaad dadkii caawiso, laakiin
Marka aragtidan cabsidan dadka la gelinayo, matalan qurbaha ku nool, leeyahay cisbitaaladii guryaha ku haya dadka, ra'yigaas ma qurux badna soo ma? Waayo waxaa la sheegaa dad iyagu markay xaalad ay gaadhaan inay cisbitaalkii la geeyo ay u baahan yihiin in haddana lagala maago, taasina ay dhibteeda leedahay.
May, runtii iyagu siday u jeedaan iyo siday dadku u dhigaan, walaalo, waa khalad. Waxaa la yidhi qofka laba arrimood baa qofka lagu keeni karaa. Bahasheera xumadda qofka horta inuu haysto way fiican tahay, laakiin xumadiisu qofka eeg caafimaadka iyo walaalo iyo maaragtay cudurku isku mid maaha. Qofku markaad aragto waxani waa masiibo, waa very waxa weeyaan jirkaaga burburinaya maaragtay oo qofka ka dhigaayo waxaan caadi ahayn, gebigiisa musclesku ka dilaya qofka. Waxaad arkaysaa hargebkii caadigii baad moodaysaa, laakiin haddii aad aragto inuu ku ataagayba, aanu marka hore dadka aanu ataagin, laakiin waxaa la yidhi week 2 week baa ayuu qofku isku garan karaa. Laakiin waxaa fiican inuu qofku xumadiisa eego. Xumadaadu markay sarrayseed aragto inaad paracetamolkuna aad buu u fiican yahay qofku xumadda.
Way aan taa xumadda kaa yar joojiye. Xumaddu muxuu ku cabirmaya qofku? Cabirka intee leeg weeyaan marka?
Bahasha guriga joogta, qofka isagoon stress ahayn markuu caadi u eego waa 35, waa is okay.
Waa 35 degree markaa xaraaradda qofka.
Ha, iyo waxoogaa yar waa okay.
Waxoogaa, waa caadi.
Ha, 36-na waa okay, laakiin markaad aragto jidhkaagii uu kulul yahay, dareento inaanad caadigii ahayn, waayo bahalkani musclesku dilayaa, uu qofka si xun buu u hidgaraynayaa, ma garanaysaa? Laakiin markaad aragto wax culays oo naftaadii kusoo kordhay, waa inaad markaasi aad paracetamolka qaadato, dawadii. Haddana eeg, dawada markaad qaadato paracetamolka uu kugu soo noqonaya, wixii ma tagaayo markuu xoog u kulul yaho, paracetamolka waxba uma qaban. Laakiin haddaad ku degto paracetamolkaasood xumadaadii eegto, laakiin 38 markay gaadho waxaad ku jirtaa zoneihii yar khatarta ahaa. 39 markay gaadhana, dadka waaweyn weliba dee 40na waa lagu dhiman karaaba, ma garanaysaa? Intayna markaa halkaa gaadhin, xumadii markaad paracetamolkii qaateed, dharkii iska yarayseed, wax khafiifa aad gashato, waxa fiican maxay hayday inaad paracetamol. Marka haddaad aragto inayna xumadii kaa dhaadhacahayn, waa inaad horta 111-ka la hadasho, waa inaad xumadaada u sheegto. Ta ugu dhinjarsan ee aanad guriga joogahayna waxa weeyaan, walaal, naqasku hadduu kugu dhago, oxygenku waa halis weeyaan. Waxaad arkaysaa qofka imika laba kelmadood, anigu imika saan u leeyahay hadalka u dudubinayo, qofku uma hadli karo. Waxa weeyaan wuxuu hadalkiibu celinayaa, way ku adag tahay kelmadii. Markaa qofkii markaad saa u aragto, wuxuu u baahan yahay immediately in loo sheego oo ay tagaan. Laakiin labadaasay rabaan inay, maadaama dadkii farabateen, in labadaas markay jiraan immediately waa lagu qaadaya, waana lagu imanaya.
Waa tahay. Marka xaaladda qofku marka ay tahay in cusbitaal loola cararo, innaga waxaynu ka hadlaynaa waddamada cusbitaal heli karaya, weli waxba badan loo qaban karin oo dee waddamada ugu badan ay ku dhimanayaan bay yihiin, oo dee dadkay nagu daawanayo dunida Geeska Afrika, Soomaalida iminka Geeska Afrika meel kastoo nagu daawanaysaanba, xanuunkani sidiisaba maaha xanuun waddamada aad joogtaan ee Geeska Afrika dalku doona ahaadee wax ka qaban karayo, waayo waddamadii waaweynaa allaa weyne ee dhinaca caafimaadka ku horumaray oo Maraykanku ugu horeeyo, oo dalkan Britain lafteedu ka mid yahay waddamada dee lagu taliyo inuu yahay waddamada aada ugu hordan, waxba kama qaban karaan. Marka waxaan oo dhan waxaa ka horreeya markaas soo maaha in xanuunka laga digtoonaado marka horeba?
In marka horeba laga digtoonaado, because annaga every 6 months baan jecela waxaan samaynaa infection control baan samaynaa. qasab ah.
Lixdii Biloodba mar way.
6dii biloodba mar ah qasaba baan samaynaa annagiyo. Haddana haysanay experiencekaasi. Waxani waa waxaan kuu sheega, walaalo, waa waxaan la garanayn, waa waxaan la urinahayn, wuxuu ahaa masiibo deg deg noogu soo dhacday. Haddana intaa waa la dadaalaya. Kolley dadka waa la oran karaa dee waxa may samaynin weli, laakiin haddana in badan bay badbaadiyeen dadku, dad badan baa ka sara kacay, laakiin xanuunkanaynaan garanahayn, taas waa problemkii keenay.
Marka xanuunkan sida lagu garanayo, qofku hargab caadi moodaya. Qofku hadduu astaan hargab yeeshaba waa inuu malaystaa inuu xanuunkii yahay, soo maaha, oo uu isdhowro, dadkana ka dhex
Inuu ha, markaad aragto, eeg jidhkaaga waad garanaysaa qofka markaad aragto hargabka kugu aniga bahal hargabaa haya markaad leedahay, caadi u hadlayso, ha, laakiin waxaad arkaysaa kici kari weyday, aad wareereyso, maaragtay.
Cuna xanuun iyo xanuun.
Ha, sankaaga uu duufka yahay, muscleskana wuu ku xanuunayaa, jidhka oo dhan, xididada oo dhan, jidhka oo dhan. Waxaad arkaysaa lagu tumay oo kale oo qofka xoog maaragtay uuna kici karahayn. Marka qofkii aad arkaysa inuu active ahaaye sariirta kasoo kici waayey, aad arkaysa inuu dhididsan yahay, wejigiisaad eegi kartaa. Annaga lipskaan ka garanaa, lipska brown ama way noqon kartaa ama way yar blue bay yar noqotaa. Marka qofkii waxaad arkaysaa dhididaayo, waxaad arkaysaa qofkii, walaal, inaanu caadi ahayn. Marka waxaad garanaysaa qofkii soo kici kari waaye, sidii normalkii noqon waaye. Marka biyo badan la siiyo, maaragtay, uu naftiisii la tacaalo. Marka guriga waxaa la rabaa dadka naftooda la tacaali karaya ee maaragtay paracetamolka markay qaataan okay ay yar noqonayaan oo xanuunkii xoog u xidgaraynin, laakiin neefsan karaa inay guriga joogaan. Laakiin haddii aad labadaa astaamood aragto, immediately waad tegaysaa 11-kana, waad garaacaysaa, waanad u sheegaysaa xumadaydii intaasay ka dhaadhici weyday, maxaan sameeya?
Waa tahay. 11-ka ay sheegtay, raallihow Ifraaxad, markaa 11-ka ay sheegtay waa dalka UK oo keliya, laakiin waxaad la socotaa inuu jiro telefoon aad hadba dalka aad joogto aad la hadli karto, haddaad Yurub joogto, Waqooyiga America joogto iyo Geeska Afrika wadamada kala duwan ee aad ku sugan tahay, ba lambaro gooniya oo loo sameeyey baa jira oo u baahan inaad la hadasho. Marka haddii aad ugu barnaamijkan ku daawanayso, meel kastoo dunida ku daawanaysaba, waxaad eegtaa macluumaadka hadda magaalada aad joogto ee lagu siinayo iyo adeegyada aad heli karayso. Way Ifrax, raalli.
Wadanka aad kolba joogto, ha, wadankaad kolba joogto, walaalo, waa inaad follow garayso. Imika wadamada Yurub, anigu Norway iyo Ingiriiska xoog baan la socdaa, waayo family iyo de waana wadankaas waan joogi jiray. Laakiin waxa weeyaan waa inaad kolba Jarmalka joog, meeshaad doonaysa joog, waa inaad follow garayso.
Waa inaad la socoto.
Take seriously, wallahi xanuunkani waa dilaa weeyaan.
Waa dilaa, weliba waa dilaa dhuumanayo, ku dhuumanaya. La soco, wuxuu kuugu soo dhuumanayaa astaamo fudud Oo hargaba oo aanad dareemi karin sidaa iminka Ifraax ay sharaxday, ilaa uu gaadho xaalad adag oo muruqyadu ku xanuunaan oo qufucu bato. Xilliga uu laabtaada iyo sambabada u dhaadhacana waa xilliga ay soo gaadhaan ee halista ee dee Ifraax iyo kale loo keeno iyagoo cisbitaalka jooga. Ifraax, dhinaca waxaynu yar kici doonaa haddaba aragtida odhanaysa dadka uu laynayo. Adigu cisbitaal baad ka shaqaysaa magaalada London, aan u baahnayn magaciisa halkan ka sheegno, maadaama shaqadaaduna inay dhowrsanaato ay tahay arrimahaagu, laakiin ujeedadaadu ay tahay inaad halkan uga faa'iidayso dadka, adigoo taada gaarka iyo halkaad ka shaqaysay waxa aan loo baahnayn. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya ah, dadka uu dilayo waxay iska dhaadhiciyeen inuu yahay dadka waayeelka iyo dadka xaalada caafimaad leh. Arrintaa miyay ku koobantay?
Way ku taas waa waxyaabaha soo gelaya, laakiin waxaad arkaysaa dadka waaweyn iyo dadka conditionka haysta iyo dadka daciifka ah ee maaragtay aan naftooda daryeelin markooga horeba maaragtay.
Conditionka waxaad ujeedaa markaa qofkii xaalad caafimaad leh.
Qolki kolkiisa qof weyn waaba iska qof weynba kolle xaaladihiisu macaan hadduu leeyahay, heart attack hadduu haysto, heart disease hadduu haysto, wuxuun hadduu haysto, wuu u nugul yahay, ma garanaysaa, qofkii kale. Inkastoo dad waaweyni ka baxeen haddana, laakiin waxaa laga yaabaa qofkaasina Ilaahayna wuu ka bixiyey oo uu ka de meeshii Ilaahayna amarkiisii way socotaa, tii Ilaahayna meesha way taalaa. Laakiin haddana waxaa laga yaabaa inuu jidhkiisu uu awood iyo power uu Ilaahay uu siiyo, ama cuntadiisu fiicnayd, ama uu si kale uu strong u ah. Laakiin waxaa jira dad waaweyn oo ka baxa, laakiin dadka uu hit garaynaya waxa weeyaan waa dadka waaweyn, dadka in condition haysta. Matalan haddaad macaan leedahay, haddaad maxay tahay heart disease leedahay, you have to waxaad tahay qofka kale waa inaad more careful aad noqoto.
Marka waa dadka aada u nugul, waa dadka xaalada caafimaad leh oo dhiigkar, macaan laakiin dhalinyarada xoogga ee caafimaad qaba iyada laftooduna sibay u nugul yihiin.
caafimaad leh,
Sidaas ma la odhan karaa waxaa ka mid ah dhinaca nafaqada jirkooda?
Nafaqada jirkooda, aanay naftooda ilaalinin, maaragtay, una cunto fiican cuno. Cuntadu waxay ciyaaraysaa role weyn bay ciyaaraysaa. Ha, qayb weyn bay ciyaaraysaa. Oo waxaan u sheegay xitaa video horan duba, waxaan ku yidhi dadka cuntada shiisha oo maaragtay si ay khudrad badan cuna, labada khudradood, ta la kariyo ta kale cuna. Yacni naftaadi waa inaad look after yourself. Wax fiican cunto nafaqa leh aad cunto. Xitaa kolku qofku ka soo baxay, waxaan arkaa dad badan oo yidhaahdaa "Waan ka bogsaday bahalkii oo waan ka fiicnaaday." Ee dadka kasoo kofargareeyay weli maad fiicnaan, laakiin waxa fiican inaad weli naftaada sii ilaaliso. Waad uga nugushahay qofka aanu ku dhicin, weliba uu kugu dhacay imika. Markaa de covering, yani waa inaad samayso, waa inaad xanaano badan aad naftaada aad u samayso markaad kasoo baxdo cisbitaalka, aad dietkaagii aad bedesho, aad naftaadii ilaaliso, cunto fiican aad cunto, aad weli isdhowrto oo aanaad oranin uun "Wallahi waan ka fiicnaado aniga, sidan iyo sidan igu dhacay." Laakiin weli, waayo xanuunkan bacteriyada sometimes jirkeena wuu seexdaa. Waayo dadka markaan idhaahno antibiotica qaado 6 cisho ama 3 cisho ama 7 cisho marka lagu idhaahdo qaado, maalin keliya haddaad qaadato ood seexa oo waxa la yidhaha way seexatay. Marka qofku wuxuu odhanaya "Waan fiicnaaday," ma garanaysaa?
Marka waa laga yaaba.
Dawadii buu joojinaya. Ha, marka deetana dawadii markuu joojiyo waa kugu seexanaysaa, jidhkaaga way ku jirtaa. Laakiin waxa fiican dadka ka soo baxeen aan kula talinaya inay weli naftooda ilaaliyaan, ay xanaaneeyaana, ay xoogna isku ilaaliyaan, welina sidii isku ilaaliyaan, dadkana aanay weli. Su-aal kaloo weliba rabo taa aan sii raaciyo waxa weeyaan, waxaa la sheegay ragga oo kale markay gadh leeyihiin oo way iska xiiraan gaalada. Waxaan arkaya gaalada, Cabdillaahi, in la iska xiiro, because gadhkaa iyo intaa shaarubaha iyo timahana way iska gaabiyaan haddaynay iska xiirinba, because waxay fiican tahay timuhu bahalkan soo qabsadaa baa layidhi, xitaa timaha iyo waxaa.
Marka Laakiin dee kani waa kii Ramadaantii lala baxaya haddii qof iyo dee iyo raislayaashii waa sidee, Ifrax, timihii laskama xiiri karo, marka qofku inuu iska xiiro soo maaha?
Ama ha wayna xanuunka weliba dadku ku dhacay baan sheegay cisbitaalka ka yimid.
Dadka cisbitaalka waa u fududahay in bacteriadu fadhiisato xanuunka viruska iyo garhkaaga.
Bacteria.
Waa hadduu markaa nadaafad joogtaa samayn waayo.
Sorry walaalo, haddii duuf iyo waxaas ka yimaado ama qandhuuf ama wax ku tufto, waxa laga yaabaa timahaagaas ay ku yar jirto. Laakiin waxa fiican qofku isnadiifiyo oo maaragtay nadaafadda Islaamkana, de Islaam baynu nahayba, waxa bahashani ku xidhan bahalkani ku xidhan yahay un waa nadaafata Islaam bay kusoo noqonaysaa baan malaynaya. Xoog isku nadiifiso, Ilaahayna naga salaamad yeelo.
Aamiin. Qodob kaloo isna aan raacinayo taa la xidhiidha iyadoo ah aragti waxaa jirta iyaduna laleeyahay, maadaama adugu aad nurse tahay, arrimaha caafimaadkana ku guda jirto, dadkan xanuunka uu ku dhacayna aad maalin dee 7 cisho way ku dhowda imika dheeraad baad shaqaysaan baryahan, aad goor dhowna kolley aad shaqo tegayso, on kaaga mahadnaqayo xilligan aan ku wareysanayo aad shaqo u socoto ood isbitaal u shaqo tegayso si aad ula macaamisho oo aad dee u caawiso dadka xanuunku uu haleelay. Xanuunkani uu soo noqdaa baa la leeyahay iyo ma soo noqdo, iyo qofkii uu ku dhacay kama guray, weligiiba waa side. Arrintaa maxaad ku iftiimin lahayd iyada lafteeda? Maxaa laydinka
Waa laga yaaba inuu soo noqdo. Horta qolooyinkii sayniska iyo waxaasoo dhan de way dadaalayaan oo xoog waxaa lagu dagaalamaya, xitaa dawo lasoo saaro, adduunyadii oo dhan baa dagaalamaysa in wax lasoo saaro oo maaragtay wax laga gaadho. Laakiin anigu markaan dib u noqday, wallaahi walaalo, aan waxaan arkay ay naftaa xitaa doonaysa inaad oydo sometimes, oo waxani waa too much Ilaahay uu keenay. Anigu waxaan oran lahaa un aan Ilaaha u noqono, waa laga yaabaa uu soo noqdo, laakiin aan dadaalo. Xitaa markuu kugu dhaco qofkii, waa anigaa kuu sheegaya, wuxuu u baahan yahay is ilaaliyo, xoog isku ma aragtay, uu naftiisii la socdo, una oranin waan fiicnaadu dadkii soo dhex galo. Laakiin ha soo dhex gal, laakiin wax kasta inaad khafiifiso, naftaada inaad ogaato. Waa laga yaaba waad u nugushahay qofkii ku dhacay, because bahalkani wuu bislaynayaa, maxay ahayd, sambabada wuu bislaynayaa, jidhkii wuu dilay. Laakiin markaad ka soo baxdo cisbitaalkii ama Ilaahayba kuu gargaaray, waxaad u baahan tahay wixii Soomaaliga la oran jiray waa inaad buulayso, ma garanaysaa?
Buulayn, ha, sax.
Buulayn, ma garanaysaa? Waa inaad qofkii uu xoog u galo, uu Look after yourself, ha, uu xoog maaragtay qofkii uu ilaaliyo, isnafaqeeyo, ayna uu cuno waxaan culays ahayn oo maaragtay naftiisa weight saarto.
Isnafaqayn. Isku nafaqeeyo.
Way dadka weightka yar leh way ku yar adag tahay, because heart attack iyo waxaas hadday leeyihiin, yani neefsigiibaa ayaa ku adag. Marka weightkiina aad ilaaliso, Exercise aad samayso, miisaankaagana aad yarayso.
Miisaankaaga.
Laakiin wuu soo noqon karaa, ha, waayo adigu waad u nugushahay, qofku ku dhacay wuu nugul yahay, ka warna xanuun kalena aad sii haysatay. Marka waxa fiican drink badan aad cabto, biyo badan aad cabto.
Cabitaan badan.
Biyaha marka ku sifaynayaan, aan sharaab badanna aad cabto, sharaabyada sida cranberry juice ayaan sheegay oo wanaagsan, laakiin sonkor badan buu leeyahay, biyaa lagu daraa.
Cranberry juicekaasi waa grape juice baa tiri markaa?
Cranberry juice.
Okay, marka kaasi af Soomaali ahaan wuxuu noqonayaa dee Waa midhihii canabkii oo kale ah, grape.
Midhaha. Canabkii oo kale ahaa, cranberry juice. Ha, waa casaanka, ka casaanka wuu fiican yahay runtii, aad buu xitaa wuxuu fiican yahay.
Ciddan taa heli karayna geeskii Afrika joogtayna daawanaysana, maxaa liintoo kale u fiican soo maa, ama liin qarbooshto
Liintoo kale, wixii ay heli karayaan ama biyuhu horta way fiican oo biyuhu way kusoo dhaafayaan, laakiin dadkeen waxayna aqoonin sharaabka. Imika juice haddaad cabto, jirkaaga way ku hadhay, because sonkor badan buu leeyahay ama sonkor buuba leeyahayba, vitamiinkii baa ku hadhay, laakiin wasakhdii dee ma soo baxayso. Laakiin biyaha waxaad ku ogaanaysaa waxaas. Laakiin anigu cranberry juiceka proof baan u hayaa, waan arkay, waanan cabaa. Laakiin waxa weeyaan waa inaad sonkor buu leeyahay badan iskaga dar, deetana waxaad arkaysaa adoo jirkaaga dilibkoobay, dhiiggana wuu wanaagsan yahay. Adigu try garee your best, waa inaad tiraahdo "I have to look after", aad si fiican
Marka waxyaabahan kale dadka geeska Afrika sida sahlan u heli karaan ee difaaca jirkooga xoojin kara waxaa kamid ah Soomaaliyaduna qofkii oo toon ku googoosta cuntadiisa caadiga ah oo toonta lafteeda cuno.
Anigu haa, toonta iyo waxeenii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inagu wixii baaba iminka gaalada u kala dheereeyaan oo honeygii iyo black seedkiiyo waad arkaysa. Laakiin qofka aan ka hadlayo markay taa noqoto waa qofka iska caafimaadka qaba. Kii laakiin xanuunsanaya, cisbitaalka iyo gurigii waa inaan kala saarno. Cisbitaalkii markuu wadnihii qofkii uu naqaskii ku dhego ama xumadii hayso, cisbitaalkaa dhiilgaraynaya. Laakiin aniga iyo adiga oo aanu weli Ilaahay nagu ridin, Ilaahayna haynaga haya, iyo inta caafimaad qabtaba, waxaan ka baryaa ina naftiina la tacaashaan, aad is ilaalisaan, waxa laynoo sheegayna serious u qaadataan. Ilaahayna waxaan ka baryaa wadamadii maaragtay, wadamada dee wadamadan ka nimidnay ee Soomaaliya oo maaragtay Somaliland, Jabuuti oo iyadana roob badan aad u hit gareeyey, iyo dadka oo dhan meel kasta ha joogaan ee maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogto, waxaan jeclaan lahaa inay isilaaliyaan, ay seriousna u qaataan, ayna noqonina dadka magacooga mar kasta la hadalayo. In badan oo wanaagsan baa jirta walaalo meel kastoo la joogo, laakiin in yaroo group ahoo wax dhegaysan weyda maaha inaynu nidhaahno dadkoo dhan way dhegaysan waayeen, laakiin in badan way dhegaysanaysaa.
Waa sax.
Inta kalena inay qaadato waa dilaa bahalkani, aanad waalidkaa u tegi karahayn, faamigaaga u tegi karahayn, geeridaada meel aanad maaragtay aan sidii lagu aasi lahaa lagu aasihayn. Marka put that situationka isku rid adigu. Marka waxaad tiraahdaa isilaali, waxay tuun wash your hand, way fiican tahay, nadaafadaadana ilaali, Ilaahayna bari. Sometimesna waxa fiican ku noqo.
Tan kale iyaduna Tan kale iyaduna ah in dadku kala fogaadaan, ka waran arrintaa iyada? Ma tahay arrin shaqaysa taasi in dadku aanay soo
ururin? Arkaysaa dadka, anigu habeenkii baan shaqo tagaa, maasha Allah, dadka waan duceeya. Waxaa laga yaabaa laba qof, saddex qof inaan waddankan, waad og tahay Britain dadku siday u ahaayeen, cidhiidhi u ahaayeen.
Maaragtay, tareenada loo kala boobayey oo dadku ay u fara badnaayeen, way maqleen. Dadkan Yurubna waxa laynagaga badiyey, Cabdilaahiyow walaalo, way listeningkoogu waa dad way fiican yihiin, way ismaqlaan.
Way dhegeystaan Ha.
Dadku way xoog bay isku dhegaystaan. Islaantii boqoradda maalintii dhoweyd markay hadlaysay way iswada taagan, waxay dhahaan boqoraddii hadday soo baxday waxaan waa serious. Marka qofku waa inuu dadkooga dhegaysto. Qori waxba ma taraayo, dagaal waxba ma tarayo. Qof kastaba uu yidhaahdo uu qaado, wuxuu haystaa responsibility buu qof kastaba, walaala, leeyahay.
Qof kastaba mas'uuliyad baa saaran marka waay.
Mas'uuliyadiisibaa ayaa saaran. Marka innagana dadkeenii oo waxba uma tari karno, laakiin uu qof kastaba yidhaahdo wallahi waa inaan maqlo, waayo dadkeenu waxay dhahaan waa gaalo, diin ma haystaan, laakiin waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo aan israado malaa diintii islaamkaabay dhaqayaan inay haystaan gaaladu oo ay ma aragtay ismaqlaan, ay is ixtiraamaan.
Marka arrinkan arrinkan aad baad umahadsantahay Ifraax, anigoo og waktigaaga inaad shaqadiina ku carari doonto, insha Allah tegi doonto.
Marka inaguna Islaam baabaynu nahay. Ha walaal.
Waxa aan su'aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan taa kala fogaanshaha Geeska Afrika laga doonayo bulshadu inay kala fogaato Afrika iyo meel kastoo dunida oo dhanba, waa ta ay keliya hubka keliya ay haystaan imika weeyaan ay kaga hortegi karaan xanuunka, maadaama tirada imika la sheegay marka loo eego waddamadan aynu joogno inay tahayba tiro aad u yar, oo dee tusaale ahaan Jabuuti imika inta lagu sheegay inuu hayo oo dee kunkii ma garanaysaa ay aba gaadhayba ama ay ku dhowdahayba, in ay yar tahay. Waa dadka markaa laga helay Jabuuti ugu badan marka la eego Soomaalida deegaankooda Geeska Afrika, iyo Muqdisho oo ku xigta tir ahaan, dhinaca kale iyaduna Somaliland iyo Kiilka Shanaad oo iyaguna qaar sheegay. Marka la eego iyaga hubka keliya ay haystaan soo maaha nadaafadda markaynu ka nimaadno ee dee awalba ay ahayd waajib nadaafaddu in la sameeyo, in la kala fogaado oo aan la isugu imanin meelo dad fara badan ay isugu imanayaan, laba qof iyo wixii ka badanba. Taa weyn soo maaha hubka keliya haystaan xilligan la joogo?
Taas weeyaan, because imika markaynu ku noqono imika wadankii Somaliland oo kale haddaynu eegno, imika Hargeysa waa haddaad Hargeysa imika aad saato, maaragtay, dadku way ku badan yihiin, waa magaalada townka, ma garanaysaa, dadkii bay isku yihiin, ha, dadkii way isku badan yihiin, waa isku celi.
Ugu weyn, haa.
Laakiin outsideka haddii imika looga baxo, countrysideka marka dibadda loo baxo ee ay la tegayo, walaal, way ka fududahay. Dadka miyada jooga way ka caafimaad badan yihiin, laakiin imika townka oo kale way dadku way isku badan yihiin.
Magaalada.
Marka siday u kala durki lahaayeen waa muhiimka, waayo naqaska waa lagu kala qaadaya, neefta waa lagu kala qaadi karaa, hindhisada waa lagu kala qaadi karaa.
Magaalaha, ha.
Marka qofkii waa inuu ay kala yar durkaan, haddii xitaa ay u saamixi weydo in la kala yar durko, qof kastaba isagu uu qaado mas'uuliyaddaasi, uu yidhaahdo wallaahi waa inaan waxaan badbaadiyo, waddankayga badbaadiyo, waddankiisa jeclaado, uu ilaaliyo qofku, waayo taasunbaa lagaga bixi karaa. Qofka kaa baxaya waa qof walaalkaaya, anigana aanay igu dhicin, adigana aanay kugu dhicin, xitaa meelaha isugu imanayaan kala yar durkaan. Laakiin
Weliba halkaa kaa yar dhex gale, weliba adigoo aan ogahay inaad qof ehludiina tahay oo dee aan inaguba aynu dad muslina nahay oo aynu ixtiraamayna diinteenna, waajibaadka la gudanayo, masaajidada xilligan lagu soo ururayo taraawiixda oo kale ma noqon karaan meelo halis ku ah haddii hal qof oo quri uu xanuunkaa uu hargabka isku arko oo uu dadkii jamac la galo?
Wallaahi su'aashaasi aad bay u
Waayo masaajida badan baa la xidho adduunka, xaramkii baa xidhan, haddana weli Somaliland oo kale markaan eegno culimo waxaa jirta iyagu laftooda markay hadlayaanna kala durkaya, oo iyagu hadda markay dadka la hadlayaan iyaga laftooda isku soo dhawaanayn, haddana aaminsan in jamicii masaajidkii la wado.
xaram.
Taa iyada ka waran?
Wallaahi waa su'aal aad u wanaagsan su'aashaasi. Waan arkay diinta islaamka waa inaynu safka garabka garabka isku saarno. Tii ma soconayso masaajidka marka la yimaado oo de waay dadkii waa tanay kala durkayaan.
Xanuunkan u socda.
Waa ta la foorarsanayo, la sujuudayo. Sujuuddii ma garanaysid qofka kaa horreeya, qofkii kaa horreeyey gacmihiina wuu saaray, waana ta la yidhi hala iskala ilaaliyo. Marka anigu my own experience waxaan leenahay masaajid baan leenahay markaan shaqaynayno.
Waay.
Masaajidkii ma tago myself anigu.
Marka masaajidkiinii waxaan ku dhex yaalay cisbitaalkii inaad ku tukanayseen, ha?
Ma tago because waxa weeyaan ma ogi goortii la nadiifiyo waxaas, waase laga yaabaa in la nadiifin karo, laakiin anigu my own waxaan aniga ba ka baqayba xitaa inaan meeshii dhulka dhigo, gacmahana dhigo. Marka kursi baan ku tukadaa. Taase kursigaasi anigunba ilaahayna waxaan ka baryaa iga aqbalo salaada, waayo waan caafimaad.
Marka dee waa cusbitaal meesha adu aad joogto, xaaladaadu way ka duwan tahay dabcan. Waa cusbitaal, ha.
Way ka duwantay, laakiin waxaan haysanaa meel kasta cusbitaala iyo meel kasta oo gaaladan ay joogto way u sameeyaan, walaal, qol ay ku tukadaan.
Waa lagu tukadaa, ha.
Ha, qolkii waan leenahay, laakiin qolkii dad badan oo waxaaba dhintaba cleaner oo dadkiina waa la kala wada la'yahay. Xitaa haddii uu soo galo qof xanuunsanaya, anigoo de saa og ma ogid haddana dadka qof de maaragtay de staffka qofka shaqaalaha oo xanuunsanaya oo kale. Marka waxaan sameeyaa ma tago halkii, Meel yar baan iskaga tukadaa, laakiin fadhigaan ku tukadaa, waayo nadaafadii baan nadiif ahayn. Laakiin wadankii markaan ku noqono, back home, gurigeeni markaynu ku noqono, waxa weeyaan waa laga yaabaa in la nadiifiyo, laakiin aniga waxay ila ahaan lahayd kol haddii gacmihii la saarayo oo wejigii la saarayo oo dadkii kala durkayaan, inay ahaan lahayd guryaha inaan ku tukano inta waxaanay kala qaboobayaan.
In taxadir laga galo, maadaama xanuunkiina dadkii wadankii lagu sheegay inuu jiro oo dee
Taxadir xooga laga inuu jiro wixii oona waxaan easy ahayn. Markii uu Ingiriiska ka bilaabmay, qof iyo laba iyo saddex iyo afar bay ahayd, wayn Dhayarsanay.
ayuu ku bilaabmay. Hal qof buu ku bilaabmay, ninkii ugu horreeyay caanka ah ee la yidhi waa ninkii ugu horreeyay waddanka keenay xanuunka oo ee kasoo duulay Thailand, ee Faransiiska soo maray, ee weliba dhulka barafleyda ee qabow soo maray, ee dabeetana soo ciyaaray ciyaaraha barafka, ee shan qof oo kale u dhiibay, shantii qof baa dabeetana qaybiyey. Isna UK buu keenay, airportku ka bilaabay, diyaaraddii uu soo raacay dhexdeedu ka bilaabay, saasuu xanuunku ku faafay. Markaa waa isku dhawaanshahaas oo keliya.
Waa runtaa walaal. Iminka iyagu waxay haystaan experience, waa inagan u sheegana shalay baan haysan waxaan maanta haysano.
Waa caynka.
Shalay baynu haysanin. Marka iyagana waxaan ogahay dadkeena inayna ummadeena haysanin, maaragtay, ama Somaliland ama Soomaaliya ama Jabuuti ama ha noqoto dee Etoobiya, dadkeena oo dhan inaanay haysanin, maaragtay, meel iyo dhakhaatiirta kuwa annaga iyagiba ayaa baqanayn. Laakiin salaada Ilaahay waan garanaynaa, dad Islaam bayna intaasoo sannadood baynu soo tukan, laakiin hadday caafimaad ahaan noqotay inaynu isilaalino oo aynu ka feejigano, because wejigii baad dhigaysaa halkii Salaadii duhur lagu tukaday ama tii casar, gacmihiina waad dhigaysaa, weysadii waa la xidhaa la yidhi, laakiin haddana waxa fiicnaan lahayd, Ilaaha wuu arkaya.
Taxadir dheeraada la galo. qof dhigay.
Anigu fadhigaan ku tukadaa, waa saan sheegay, Ilaahayna waxaan ka baryaa iga aqbalo salaada, because waxaan ka baqay inaan gacmahaygii meeshan inay nadiiftiiyo in kale ma garanayo, sankaygiina aan saaro. Marka waxay yar noqotay inaan Ilaahay baryo, idhahdo Ilaahayow.
Waa xilli aad weliba waa xilli aad shaqo ku jirtaba laga yaabaa, xilliyada shaqada ku jirto.
Xilli aan shaqo ku jiro, marka shaqada joogaan sheegay. Guriga markaan imaado dee gurigaygii baan ku tukan karaa, laakiin markaan shaqadii joogo, as long aan waxana uu yahay ha taabanin, waayo waxyaabo badan baa dhacaya. Dharka intaan xidhannahay adaaban, yacni waxaad dareemaysaa mayoomal qiyaamida maynu arag, waa lanooga sheekeeyo, laakiin dharkanaad xidhan tahay waad ku dhididaysaa, naftaa ku haynaysaa, oo waa wax culus weeyaan waxaanaad xidhan tahay.
Qufulan ee la xidhanaya waa
Waxaan qufulan eed xidhanayso ama yani aad ku shaqaynayso iyo meeshii wada xidhan, naftaadu way didaysaa ama way baqaysaa, ma garanaysaa? Marka waxaan odhan lahaa ummadeena oo dhan iyo dadkeena oo dhan wax maqla, salaadana guryaha ku tukada hadday tahay, inkastoo dee culimo yihiin oo iyagu ay garan, laakiin haddana waxay tahay healthy ahaan iyo
Horta waxaa cajiibaba inagu maba jiraanba dee dunida nimika Maba furna wax masaajidiba haba yaraatay UK, Yurub.
Wax caawinayaan. Ilaahayna ha waayo wadankan xitaa waxa kalean u sheegi lahaa, waa la buufiyaa habeenkii, diyaaradaha kaca, tareenada waa la buufiyaa wadankan London een joogno, because habeenkii markaan shaqaynayno waan aragnaa, tareenada waa la buufiyaa, dawooyinkii bay haystaan, xoog bay u dadaalayaan runtii, xoog xoog bay u dadaalayaan. Inaguna waxaasoo kale ma haysano. Marka inuu qof kastaba uu qaato mas-uuliyadiisa, uu yidhaahdo sideen u badbaadiyaa dadkayga, cid kuu soo cararaysaana ma jirto maanta.
War weyn, xanuunkan dunida iskuma gurmato horta, waa marka koowaade, ood meel lab cid cid u gurmanaysaa waa iska yartay.
Waa iska
Meelo yaroo kooban baba jiro oo dooba la kala boobaya. Dalka Maraykan waxa buu dhexda u galay qalabkii sanka lagu xidhanayay, maaska la yidhaahdo, afka iyo sanka lagu xidhanayay, oo Jarmalka u socdo ka yimid Thailand ayaa diyaaraddii la weeciyey Jarmalka imanaysay baa loo weeciyey Maraykan. Agada umay nixin reer Jarmal. Marka saasay adduunyadu u socotaa. Aad baad u mahadsan tahay Ifraax, waan kaaga mahadnaqayaa. Fariinta ugu kooban eed kolley dee wixii oo dhan waan soo wada qaadanay, laakiin waan soo gabagabayn doonaa. Dadkiina daawanaya meel kasta nagu daawanaya aad bay mahadsan yihiin, annagoo jecel inaynu wax su-aala halkan ka weydiino, laakiin habeenba hadday suurto gasho, waqti haddaad hesho aad fadhido ood rabadaanta dhexdeeda baynu si su-aalaha iyo hadday suurto gasho aynu su-aala toos uga jawaabi doonaa. Ifraax lafteeduna way ka hadashaa iyadoo aan sugin qof wariyaa iyo barnaamij gaara. Iyada lafteedu waxay ku dhiiratay inay ka hadasho intaan barnaamijkanba kusoo martiqaadin. Boggeeda Facebook aad kala socon kartaan oo ah Ifraax Cadare, oo af Soomaali ugu qoran waa Ifraax Cadare. Waanaad arki doontaan muuqaalka sawirka ku jira halkaasaad sidoo kalena kala socon doontaan. Waan ugu mahadnaqayaa. Waana nurse waayo arag u ah oo muddo dhowr iyo toban sannadood ba ahayd ka shaqaynaysay arrimaha caafimaadka, haatanna gacanta ku haysa la tacaalista dadka uu haleelay xanuunka COVID-19. Iyadana waynu u ducaynaynaa, dad badan oo shaqadaa ku jiraya kaalinteeda ayuu xanuunkani haleelay. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay uu ka xijaabo oo aanay ku biirin tirooyinka la tirinayo dhinaca caafimaadka ee waddankan UK ee la sheego maalin walba. Ifraax, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Su-aasha ugu dambaysa oon ku weydiinayaa ma jirto, laakiin qodobka ugu dambeeya aad kaga bixi lahayd barnaamijka.
Waxaan oran lahaa uun dhammaan aan ismaqallo. Maqalku waa wax wanaagsan, dadkana ay wax ku gaadheen. Waxa weeyaan aan isbadbaadino, aan walaalkeen badbaadino, hooyadan badbaadino, ilmaheena badbaadino, aan iswada badbaadino, aan isu naxariisanana. Waa bishii Rabadaan. Waxaa laga yaabaa inay wake up call tahay, Ilaahay inala hadlayo, inagoo ummad dad muslinana aynu nahay. Waxaa lagaga bixi karaa uun diinta Islaamka, shanta waqti la tukado, Ilaahay la baryo xilliyada dambe iyo xilli kastaba aan ku darno. Inagu waxaynu nahay nasiib baynu leenahay inaynu Ilaahay xoogu barino, iyadoo aad technology wixii la bartayna dee la soconayo. Haddana Ilaahay, anigu waxaan odhan lahaa Ilaahay aan isku xidhno kulligeenna, aynu Ilaahay maaragtay aynu barino. Dadka masaakiinta iyo dadka jilicsan iyo dadka baahanna aynu ogaano, oo intii jaarihiba ha iska war hayso oo ha qaato qof kastaba responsibilitygiisa, oo ha ogaado ma aragtay jaarkaaga cidduu yahay iyo waxa haysto iyo wuxuu ku nool yahay. Taasna Ilaaha wuu inoogu naxariisanaya. Adiga arkay gaaladu say walaal inoo caawinaysa, iyaga iyo maaragtay raacaya sharciyo iyo wuxuu United Nationku yidhi. Marka inaguna inaynu isu naxariisano, aynu gacmaha isqabsano, oo guri kasta la garaaco haddayna waxba haysanin, oo inta dheragtayna ay maaragtay garato oo ay wax siiso, oo aynu iska wada war hayno, oo aynu wax wada cunno wixii kulba yaala. Intaasaan walaal kusoo gabaynaya. Adiguna aad iyo aad baad u
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa, waad mahadsan tahay. Waxaad arkaysay oo hadlaysay ugu dambeyntii ahayd waa Ifraax Daahir Cadarre oo si toosa khadka ugu jirta magaalada London, siiba dhinaca galbeedka magaalada London, oo aan ka wareysanayay arrinkan xanuunka COVID-19. Waa arrin muhiima in bulshadu mar walba isku wacyigeliso oo ay la socoto xaaladiisa iyo halka wax marayaan. Waxa aan kaga baxayaa qaybta ugu dambaysa oon in yar soo qaadanayo qodobo la xidhiidha dhinaca WHO da ama Ifraaxay arrinta adigoo weliba la dhegeysanaya oo aan weli khadka ku jira. WHO waxay saadaalinaysaa in qaaradda Africa uu xanuunkani si weyn ugu soo abbaaran yahay dhinaca saameynta ballaadhan ee sidan Yurub saameeyey xilliga laga bilaabo bishan shanaad ilaa iyo bisha toddobaad baa la saadaalinaya. Saadaashooda Ilaahay idankii ma dhacdo, laakiin waxay saadaalinayaan in 300,000 oo reer Africa inuu xanuunkani abbaaro oo uu saameyn ku yeesho. Ilaa iyo hadda qaaradda Africa, marka qaaradaha loo eego, shanta qaaradood ee la sheego, hadday tahay Waqooyiga America, Koonfurta America, Asia iyo Bariga Dhexe iyo Yuruba iyo Australia, marka intaaba la isla eego, qaaradda Africa waxaa lagu tilmaamay inay tahay qaaradda ay ugu yaryahay xanuunku saameynta uu ku yeeshay, laakiin xilligeedii lama gaadhin ayay leeyihiin. Allah kama yeelo. Waxaan rajaynaynaa in idinkuna taxadir dheeraad aad gashaan ood la socotaan xaaladaha caafimaadka. Ifraxaad baan kaaga mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Dadkana daawanayay meel kastood nagu daawanayseen waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii macluumaad ee la xidhiidha caafimaadkan xanuunkan COVID-19na isweydaarsada, wixii macquula ee saxan saxan ee la og yahayna xaqiiqa yihiin. Waxyaabaha beenta ee khuraafaadkan ayaan isku dayno inaynaan qaybin oo aynaan sii gudbin ee bulshadana ku abuurin tashuush iyo halisba. Waad mahadsantihiin, saas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum.
Ismaaciil.